Nagu baalayaan. Haddii keligayo, dhegayso, haddii keligayo aanu meesha ka talinayno, 8 sannadood kamuu taliyeen nin Samaroon ah oo beelaha ka soo jeeda, degan Awdal ilaa iyo xeebta, kamuu taliyeen. Intaasoo sannadoodna madaxweyne ku-xigeen kamay noqdeen. Nin Harti ah oo isagoo iga maqan, weliba 100% aad ila socon, weliba ku darso oo beeshi keliya atay igala joogta ay Jaamac Siyaadoo kale iyo tahay, baarlamaanka ugu sarreeya may haysteen. Marka annaga meesheedu waa awood qaybsi. Weliba ku darso oo awoodda waxa laisku liidaa markay tahay awooddu 4.5-ka ee lacaga la qaybinayo, sida Soomaaliya marka lacago iyo qarashaad la qaybinayo ayaa laisku liidaa. Laakiin gacantaada markaad adigu ku ciilbaxayso waa wax aan haba yaraatee murgul la geen karin, waa adigu halkaa isdhigto. Marka anigu waxaan qabaa Dhulbahante haddii hadda jaaniskaa ay ka faa'iidaysan lahaayeen, sanadka waxay ku hiran lahayn inay madaxweyne waddanka ka noqdaan, xaqna waa u lahaan lahay. Marka anigu waxaan kuu sheegayaa, Isaaq haddii uu u baahan lahaa, way dhici weyday, way dhici weyday. Ilaahay baa annaga dad nagu dhex abuuray aanu ixtiraamno, karaamayno, dhulkooda ku soo dhaweyno. Haddii loo baahdo maanta caasimadda Boore baan geyn karaa, haddii loo baahdo Laascaanood baan geyn karaa, baadeeg waan wareejin karaa caasimadaha Hargeysa intaan ka raro. Haddii aniga markaa Ilaahay aanu dadka igu dhex abuureen, anigu waxaan aaminsanay, waa aniga shaksiyan, inay Isaaqa laftigooda dowladihiin isku filan oo sidaa Jabuuti oo kale population ku filan iyo bad ku filan oo xitaa ka Jabuuti ka weyna inay haystaanba, populationka Jabuuti ka weyna inay haystaan. Waddamada qaar iminka haddaad eegtana, waddamo ku badda dhexdeeda ku jira, anu garan maayo de inaad Googlaha iyo waxaa iyo ka baari doonta haddaan kuu diraya. Waddamo waxaa jira dad yar oon xataa gaadhaynin 200,000 ay dowlada yihiin. Anigana reero jufooyin iga mida ayaa 200 iyo 300 iyo 400ba kor u dhaafa. Isaaquna waa malaayiin dowlad noqon kara. Anaa hadda kuu sheegaya, Hargeysa oo keliyaata ay intaas oo milyan ku nooshahay. Only Hargeysa ayaa Jabuuti populationka dadka ku nooli uu ka badan yahay. Only waa Hargeysa, waana sababta looga dhiga caasimadii labaad ee Soomaaliya. Aduu haddaanad garanayn caasimadaha marka Soomaaliya la bixinaayo waxaa lagu bixin jiray populationka iyo sida u kala badan yihiin. Qabyaalad laguma bixiyaan. Haddii qabyaalad lagu bixinaayo, Garowe ama Boosaasaa laga dhigi lahaa caasimadda Soomaaliya. Waa that's why markii awood qaybsiga aynu iskugu nimidna aan u qaatay inaan caasimadii labaad ee Soomaaliya aan qaato. Weliba hadda gorgortanka adigu markaad gorgortamayso, aan kaaga baxo, waan kuu soo dhigaya. Gorgortanka adigu markaad gorgortamayso, anigu nin wax ku og baan ahay arrimaha siyaasadda. Waxyaabaha soo qaadata waxaa ka mid ah inaa caasimadda Soomaaliya u soo rarayso Hargeysa. Dabeeto waa waxyaabaha isku daydo inay igu soo dhawaysato. Marka adigu kolay siyaasadda wax badan lama socotid. Waxaan qabaa in halka inagu soo dhaweys, inagu joojiso. Dee afkaana waa ku hadlaysaa, laakiin waxaan ku odhan lahaa, war Hawiyahaaga iska aamino, baashan baashaa ku dhex waalan, Isaaq waa ku dhex waashaay.
Maya. Waay.
Haddaa wax odhanayso waa ku sii daynaya. Anigu waa ka baxay, toos baan uga baxay.
Sidii ninku siin karaa aqoonsi oo aqoonsiga 30-ka sano waxa energy kaa baxaayo, waxa qaylo kaa baxaayo, saa wax u sharaxaysid, sidaad marka luqa waxaa u malaysaaba inaad anigii aqoonsigii gacanta kugu hayo, kuwii inaad la joogto, aniga aqoonsiga aan ku siinayo. War anigu aqoonsi ma bixiyo, Cabdullaahi baan ahay, nin public figure sida adoo kalaa. Horta taasaan kaa leeyahay.
Oo anigu ka soo doonay.
Waxaan kaloo sheegay Hadalkaagaa sida ahay sidaa wax u sharaxa, su-aalihii tirada badnaay marka u fiirsaday, waxaa iiga soo baxday ina ila hadlayso adoo Qaramada Midoobe fadhiyo, warqadii aqoonsiga halay aqoonsadada adoo.
Waay. Hadda game haddaynu qabsanno, Dhulbahanti muxuu dheeraya? Nimankasaa u taageersan tahay, Cabdullaahiyo, waan sog tahay, waxbaa werwareegi.
Haye.
Hadda Dhulbahanti muxuu dheeraya haddaynu shan gacmood oo tuurano?
Maya. Maya, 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 anigu Dhulbaanta giftigooda baxyay. Ninkii 200 dir wuxuu diraa risaas buu ku gataa, adigii lagugu diray. Hadda kuu sheegay. Gifti ma diraan Dhulbaanta, gifti ma diraan. Ulinin meel baa u socdaa isu.
Ay, ay.
Aan dhamayst.
Ay.
Gaadho baa ka
Ay.
Somaliland hebel baa wax ka noqday, ee baarlamaanka ku noqday. Waryaha, madaxweynihii waa adiga, taliyihii ciidanka adiga weye, kii booliiska adiga weye, kii haddii Alla ku idmi militariga adiga weye, wasiirkii arrimaha dibadda adiga weye, kii arrimaha gudaha adiga weye, kii ma garanaysaa maaliyadda adiga weye. Maxay tahay Somalilandta aad ka sheekaynayso? Ma meeshaasaa cadaaladi taallaa? Ilaahan kugu dhaarshay, waxaasaad noo guddoomiye baarlamaano, ma garanaysaa, horgal aho ee lagu shaqaysto, lagu adeegto, iyo wasiir warfaafinoo laleeyahay waxaa sheeg, waryaa, saan yeel, kan yeel laleeyahay oo la handadayo oo qaarkood video laga duuduubay. Yaa waad noo sheegaysaa annaga oo video laga hayo oo rikaato lagu haysta annaga noo sheegaynaa. Waxaa rabaa inaan kuu sheego, niyahow, aniga nabadaada cid duulaan ku ah ma jirto. Somaliland nabad bay ku nooleed 30-kaas sano, waxay ku caanamaalaysay ay kaga nasatay dagaalkii iyo buuqii, qabyaaladaas kuma dagaalin, dhibaato kale kama jirin. Intaas nabadaas yarta ah baa haysatay. Nabadiina hadda waxa weeye ey baa cunay. Nabadii yarta ahayd ey baa cunay, sababtoo ah idinkaa ku ciyaaray. Nimankaan Dhulbaanta aha waxay ahaayeen inaad u yara kaadisaan markay meesha soo galaan, ciidamadiina meesha iska joogaan, bahashu buuqlaan ay ahaataa. Laakiin politica mataqaan, ani hadda waxay leedahay siyaasad ma taqaanid. Waxaad ma idhehaysay Abgaal Majeerteen bay ahayd saan yeeleeno, waxa weye kursigay ka qaateeno, saasay u galeeno. Inkaada hadde siyaasad bay ahayd. Siyaasaddu sideedaba waxa weeye dan joogtaa ay leedahay, maane saxtinimo joogta. Anaa hadda kuu sheegaya, ma garata? Adoo marka mid baan kuu sheegaya marka, in adeer gacaliye, horta maanta waa qaldan tahay. Haddii Somaliland burburtan, adaa burburiyey. Wallaana Dhulbahanta u burburin, qabiil kalema, Muuse Biixi baa burburiyey, intiina afku xoglayaashaa burburiyey. Waxa weeye nin karti leh oo wax qiran kara oo waa qaldanaha dhihi karna, Baabulaxar baa idinkaga jira. Baabulaxar ninka la dhaho waa u fiirsaday, waa daawadaa, nin raga weeye oo karti leh. Waxa weye waa qaldamay. War ninka raggaa waa inuu qaldamay sheegi karo oo dhihi karo, war waa qaldannahay, war waa qaldannahay, saasuu dhahaa, waana sax. In waryaha madaafiic shalay waxaan dhehaysin dad baa la laayay oo hooyooyin baa la dilay oo waxa weye aabbayaal baa la dilay oo aqoon-yahan baa la dilaa dhehaysin oo saraakiisheenni baa la laayaa dhehaysin. Saxay ahayd oo waa la laayay oo annagaa na la laayay oo Daaroodkaa la laayay oo Majaarteenkaa la laayay oo cid walbaa la dilayay. Siyaad Barre cidna mau cafinin, walaa Dir, walaa Jareer, walaa Jileec, walaa qurun, walaa bakti. Wixii soo u soo hunguriyay kursigiisa qoortuu ka gooyahay. Waana la dilay. Adba hadda maxaad diloweysaa? Dowlad baa shaar dowladeed baa inta ku kibirtay baa dadka ku dulminaysaa, dadkii kula deganaay ee aad ma garanaysaa. Dhulbaantiya idinkaa dad isku xiga. Hadda idin sheegaya, idinkaa dad isku xiga, waa iska guursataan, abtiya iyo eeddaa isku tihiin, waa bahalkeen dirisaa tihiin, dabkaa kala qaadataan. Qabiil ahaan iskuma nacbanidiin, waa ogahay, laakiin maamul ahaan waa idin diidan yihiin. Taas ogow, waana ka baxa.
Ha, waa sii seexanayne, war maasha ka baxniyo balaa ku baalaysa halkaasaa lagaga soo qoranaya. Cabdullaahi run badana waa kusii soconay waay. Labaan kugu kala qaadayaa.
Soo koob, waa ka baxaynaa doodaane.
Waaba sii daynayaa, anigoo kusoo koobaya, duuduub baan kuu siinaya. Dad badanna midaan goynaya, aniga hadalkayga toos buu cadi, dadka la gabada mihi. Laba waxaan kugu kala saarayaa: mid waxaan ku leeyahay waa qabyaalad iyo qabiil, midina waa siyaasad. Siyaasadda markay taagan tahay, Cabdullaahi, haddaad siyaasadda taqaano soo baadh qodobkaa, waan kuu dirayaa: majority rules minority. Duuduub ku qaado, adigu sidaa u fasiranayso aday kuu taalla. That's it. Waay, ta qabyaaladaan kugu tegaya. Qabyaaladda imika halkan TikTok waa ka cabaadeen, idinkoo weliba dhalinyar Hawiya, kuwii powerka ugu waaweynaa way nala jiraan, way nala aaminsan yihiin, siyaasadday nala arkayaan. Weliba siyaasadda kuwa fahansan waxay arkayaan waxa meesha ka socda. Kuwiina kalan haddaba kelmad halkan u sheegaya. Cabdullaahiyow, horta awoodna waxba kagama tari kartaan, xiiqna waxba kagama tari kartaan. Haddaa awood wax ka tari kartaan, maanta xilkaa saarantihiin oo af Hawiye haddaa ugu hadlaysaan, xukuumaddu maxay noo soo weerari weyday oo Laascaanood loogu arki waayey?
Raggii Muqdisho ka dagaalamayey ee maalintii lahaa Farmaajoy fiilada ka soo bax, arigaa bixi maa, arigaa Farmaajoy soo bax, maxaa u soo diri weyse? Hadday dhab idinka tahay siyaasiyiin dhammaan ku wada socotaan. No, anaa hadda kuu sheegaya, hadday aaminayaanna iyaga u taallaa, dadkiina halkaa ka baalaya. Laakiin annaga dadka reer Somaliland waa og yihiin, ama Hawiye ahaw ama ha ahoonin, annaga Hawiye ixtiraam bay naga mudan yihiin. Kiina ixtiraamaa, kii kalena waxaan u naqaanaa un ay meelaha ka ciyahayo oo inay dadku dhegaystaan u hadlayo uun. Hadduu si kasta noo saxayuna idhaan lafaa sidataan iyo Baashi baa sidataana, igawaliya diinta inaanu Hargeysa ka soo degi karay. Runta dhegeyso, Hargeysa kama soo degi karo. Aan runta kuu sheegaya, Bilaal baa koob shaah oo buluuga liinta lagu siiyey. Hadda maanta waxaa qaylaya waa Bilaal, koobkii liinta ahaa ayaa u muuqda, qadiyada uma muuqato. Afawiyana ku hadli maayo. Horta dadka noocaa idin hadlaya waa noocaas. Haddaa idinku aaminsan tihiin iyo reernimo u aaminsan tihiinna, idinka idiin taalla. Anigu reerka Hawiye waa sharafnaa, weliba aniga shaksiyan reerkaan aadka u sharfay, ixtiraamka iga mudan waa reerka Habargidir oo runta ka gaban. Hawiyaha kaleba dee waan ixtiraamaa, Abgaal iyo waa kala aqaana, Mursada iyo, balse aniga laba ii kaliyi. Laakiin dadka reer Somaliland ama Isaaquba aad bay Hawiye u ixtiraamaan, hadalkana way yaqaanaa, dadkana iskuma dhejiyaan. Cabdullaahi, oo adigu imka sidaad u socotaa waxa weeyaan halay hadal hayo, Isaaqna waxay igu dareemaan. Cabdullaahi, oo annagu waxaanu nahay kuwa sameeya, iyagu iyagaa sameeya wax, iyagu kuwa raadiya maaha. Bal intaa u fiirso, adigu waxaa tahay annagu attentionkaanu samaynaa. Kelmaddaa u fiirso, annagu attentionka ayaanu samaynaa. Dhalinyarta Isaaqa intooda badanee hadashay siyaasadda fahansanna attentionkay sameeyaan, laakiin maaha attention seekers waxa la yidhahdo, kuwa raadiya ina iyaga attention lagu helo. Marka aduu haddaa attention ka raadinayso inaad reer kale u hadasho, waa adiga iyo damiirka iyo reerkaaga. Markaa like iyo share haddaad ku helayso, war anigu Isaaqana Ugu baalaynaya, ugu badiya.
Waa mahadsan tahay. Waa kaa.
Tii lafaan ka hadlaya de, aan ka baxo, aan ka baxo, aan ka baxo.
Haye.
Tii lafaan ka hadlaya, horta mar dhoweyd waxaan kugu yidhi ii qirinaa laa dheeranimo, waad warwareegtay haddaa, laakiin adu afkaa ka qirtay. Horaa waxaa loo yidhi afkaago afkaaga oo ku xidha oo ku furi waayo alagoobaa la yidhaahdaa. Waxaa tidhi war annagu haddi kadib waxaan odhanaynaa Isaaq baan ilaayo lafaanu qaadanaynaa. Maanaa kaa yeedhsiiyey reerka? Maxaad saa ku
Caadi.
Oo reerka maxaad ka baadinaysaa?
Ee maalin walba ii kaadi.
Oo reerka maxaad ka baadinaysaa marka? Oo reerka Hawiye masaasaad ku mateshaa? Oo Cabdullaahi, reerka Hawiye masaasaad ku mateshaa afiyeen ugu tag.
Wad hadda hadalkii baa kaa dhamaala no, hadalkii waa ku neefneefsanaysaa, ma fiicna waxaas, hadalka soo kufi.
Waa kaaga baxay.
Waayahay, hadal badan horta geli maya anigu. Waa waxa weye hadalkay intii badan waxa ku dhihi raba waa ku dhahay.
Sax.
Waxna waa duuban yihiin. Waxa weye un wax ku leeyahay, waxaa la yidhi cagtii joogsan weyda mar unbay ceeb la kulantaa, cagtii joogsan weyda mar unbay ceeb la kulantaa. Maantay Isaaq ceeb buu dhexda kaga jiraa, dhiiqou ku dhacay god madow oo dhiiqa ah, oo dhiiqada Xasan Sheekh mid ka daran madaxay la galeen. Marka meesha ay dhigto ayaan arkaynaa. Halkaas anigu uga bixi maya hadalkayga, halaas kusuko maybe waxba kuma dhinaa umalaynaya.
Waa mahadsan tahay, mee waa mahadsan tahay, ixtiraam baa iga mudan.
Waayahay.
Waa aad iyo aad.
Aadaa umahadsan tahay, thank you. Waa kala tegaynaa, soo maa?
Haddii ay Dhulbaanta ku difaacayaanna waa tuuranayna, haddii kalena waa kala tegaynaa.
Hor anigu nin waxaan ahay Hawiye ah.
Okay.
Hawiye markii la
Okay, haddaba waayo waxaan isku soo qabsanaynaa habeen ayna Hawiye iyo baash aanad afka kale ku hadlay.
Maya, qof Maya.
Haddii kale haddii kale hoos ka siibay Dhulbaantii odhanaya.
Day, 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 dhegayso horta. Mid baan kuu sheegayaa. Ma niman ma adiga mase nin kale?
Aniga.
Adiga, wallaahi bilaahi tallaahi been kuma sheegaaye, governa galmaaxa ka adag, sababtoo reerka aa ka soo joogta gifti ma diraan, gifti ma diraan Isaaq, Isaaq gifti ma diraan. Ma garata? Waxa weeye sababtoo ah raggiina aftahaniin waa tihiin, ragga lama bahalkeeyo, laakiin halka laydinku ciilay meeshaan waxay tahay waxa weeye.
Ma gacan adigi miya? May gacan adigi?
Waa gacan adagi.
Waayo galmaax caawa galmaax for sale haddaba.
Governa Galmaax.
War governa waa loo bixiyey.
Kalsooni baan ku qabaa.
Wallahi Cabdullahi imtixaan waa wallahi. Governa galmaax maxay ka dambeysay, Cabdullahi?